Maanta haddii aan dhaafo odayaashii hadlay, si qurux badan oo gobonnimaa bay u hadleen. Waxaan idinka warramayaa waftiga halkan maraya xukuumadda waa barhkeed, waa sagaal wasiir iyo laba taliya ciidan, abbaanduulihii ciidanka qaranka iyo taliya ku-xigeenkii biliiska. Waftiga intaa leeg wuxuu u soo baxay waa garanaysaan. Sidii laydinku sheegay, wasaaradda arrimaha guduhu dhulka nabaddaa ma tagto, waxay tagtaa dhulka nabadda khalkhal ka jiro. Socodkan wuxuu la xidhiidhaa nabadgelyo darro gobolkan laga soo sheegay, gobolkan Salal oo muddo la hadal hayey, warbixin dowladda laga soo siinayey, dadna u xidhan yahay, waxna ka dhaceen. Taas waxay keentay in wafdi ballaadhan oo xaqiiqada raadinaya isa soo raaco, oo qayb walo wasiirada ka midabana ay taabanayso. Horta waxaan idinka warramayaa, xukuumaddu nabadgelyada waydaa ballan qaadaysa, ma maqlaysaan? Iyadaa ka mas-uula. Dadka meel wada jooga dembiga way galaan, laakiin hadday laba qof wada hadlaan, maaha reeriba hub isu soo guranaya, waa dembi. Waa inay aaminaan dowladda la joogta iyo ciidanka amniga la jooga, laakiinse hadday kala sabtaan waa dembi aad iyo aad u weyn aan cidna loo dhaafayn. Sidii loo sheegay, Somaliland dhaqan bay kala leedahay. Galbeedka waxaa lagu yaqaanay dad degan, gacantoodu aanay degdegin. Malaa bil baanu ka sokeynay bariga, laba wasiiroo reer bari ah ayaa waftiga ku jira. Sheekhii awqaaftu waa reer Ceelafweyno, waa ka dhinacan iga fadhiya. Buureed wasiirka kulamaysiga waa garanaysaanoo waa Laasqoray. Ilaa intaynu jiidda soo maraynay, toolooyinkii aanu istaagnay aa Lughaya way yaabeen. Waxa war meeshan aan dhiigba oolin, inaan 5,000 oo halaad iyo 3,000 oo halaad ka garnaqaynin, maxaa ka maqan ee nimcada ah? Waa runtiisa wasiirku, annagoo sheegay shan iyo lixba dhinteen anoo balcaasa geela lagu kala xaqay waa 4,000 iyo 3,000 iyo waa lama nimco Ilahay inta loogu mahadiyo aan isu dhoweyn. Horta waxaan ina Ilahay u shukri naqa nabadda isagaydi siiyey. Waxa soo baxay waxaan laydinku aqoonin. Baraha bulshadu waa cadow, keligiin maaha, Somaliland oo dhan buu cadow ku yihi. Wuxuu noqday wax dadkaba ka xoog badan. Dadka waxay dhegaysanayaan sheekha masaajidka fadhiya la dhegaysan maayo, laakiinse ina yaroo qaawan ama gabadh qaawan waa la dhegaysanaya. Bal cilmiga Ilaahay waa mucjisooyin la dersay oo jira, oo telefoonkaa yar inankaa dhalinyaradiis sito ayaa waxaa faafinaya. Reer hebelow, reer hebel bayna soo weeraraya, qoryaha la qaadanaya. Waxaan leenahay hadallo wanaagsan wanaagsan oon idinka mahadnaqaayo ayaa jeedisay in dad jiiraannimo wanaagsan oo deginaansho wanaagsan ku wada nool oo isu abtiyaa sheegtay. Waxaan idinku darayaa, boqolaal kun oo sannadood horena waa wada taalleen, boqolaal kun oo sannadood inta suuliga la afuufayna wada oolaysa. Nabad in lagu wada noolaado iyo colaad in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado baa wanaagsan. Haddii la isdilo, qolo qolo ka adkaato, waa la soo waayay. Idinka waa idinku yareydee, Soomaali koonfur iyo waqooyi meelba waa laysku laayay. Reer reer ka adkaadoo gacmaa taagay oo dhi reer hebel ba iga adkaaday waa la waayay. Lawad lawadiyo nabadgelyo wax dhaantana waa la waayay. Horta waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaad tidhahan weligees maanaan daarin, laakiinse imika hadallada idinka soo baxayay xukuumad ahaan dad aan ahay weligay hore umaan maqal. Hanjabaadda iyo cadaawadda laba isdhale ay ku wada hadlayaan weligay maan maqal. Maxaa keenay? Buug yar oo saacad la daawo dhegaysan karo wax lagaga hadlaayo, afxumada lagu hadlayo, colaadda halkay gaadho, dhulka waxba nagama yaalaan, wariyo waanu iibsanay dabadiyo gudo. Horta waa la yaabay. Waa ta keentay wafdiga intaa leegi inuu soo baxo. Wala waxaani baroorta orgiga ka weyne Buugga waa laynoogu gabbanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegayaa. Xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaanu Awdal iyo Selel buuggaa way ka wynta colaadooda. Tuhumo badan oo gacmo dheeraada. Run buu sheegaya odaygaasi, gabadhada cad way jiraan. Haddaanay idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ognay annaguna. Qaar soo hadlana waanu ognay. Baan idiin sheegaya. Hadalkiinaa wanaagsan ee ku hadlaysiin, waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu idinka aqbalo. Inaad dad wacan tihiin Somaliland way ogtihiin. Laakiinse waxaa jira dad fidmo wada oo idinkoon ogeyn si yaloo dadba inoo soo maraya. Waxaan idinka codsanaynaa xukuumaddu amniga annagaa ballan qaadayna. Way ka adagtay. Saldhiggaa haddaa ka hadasheen wanaag baa ka hadasheen. Dadku hadday dhahaan bilayska noo kordhiya, gaadiid noo siiya, waa dad wacan, amni bay doonayaan. Taliya ku-xigeenkii bilayska wuu jooga, anna wasaaradda arrimaha gudahan jooga. Gaadiidkiisa askarta waa ladiin soo kordhinaya, anaa taa idinku ballan qaadaya. Laakiinse mid baan idinka warramaya, guri walba bilaysku waa dul taagnaa. Bilaysku waa dadkan raggeenna halkan wada fadhiya ayaa dee bilaysa. Haddaydaan bilays hayn nabaddu may xidhanteen. Run baan idiin sheegaya. Min fadlak, waxba idiin qari maayee, dhaqan aan laydinku aqoonin, xumaan aan laydinku aqoonin, dad walaalo iswada dhalo iswada yaqaano sidaa loo sheegayay. Halka maanta kala gaadheen Somaliland badankeedu aad bay ula yaabtay. Waata waftigan keento waxaa la yidhi wax colaad kalo weyn baa meesha ku dhex jirta. Laakiinse haddii aanu aragnay, haddaanu tuulooyin hore soo aragnay, haddaanu idinkeedii dhegaysanay, wixii aan u socday ilaa imika wax badan ba iska kay bedelay. Sida adigu sheegay waxaan isleenahay barigay waxa ma qarino, qac iyo qac baanu iskaga siinaa. Lise waxaan maqal war waa reer galbeedo nooc mana jegjegana waa u shaqeeyaanoo hadal xunba ku odhan maayaan marka hore, markaad dhaqaaqdo ayuunbaa haddana shaybta meel kale ka qaadaya. Taa naga daaya hadday jirto oo warkanu geedna ha noqoto. War anagu waxaan la soo kulnay dad wacanoo goba, hadalkooduna wanaagsanaa, nabadgelyana doonayay oo islaama. Taa waxaan idin leenahay waa naga talo, waa naga farxiseenoo wixii aanu mooday inaanu kala kulmayno. Ciidanka wataa way badan yihiin, gawaadhi badanoo ciidan saaran yahay. Howlgal weyn baanu soo gallay, waxaanu soo qaadanay meesha nabadgelyadoodu ma wanaagsanee gacan bira ku soo qabta, dadka loo taag waayana qabqabta. Gaadiidkan wadana waa aragta intuu leegiyey, ciidamada fuusana waa aragta. Ilaa intan jiidda maraayay weli qof maan xidhin. Taliskiisana waan u daro, waxaan idhi weli waxaan ku xidhan ma hayo wixii lay soo sheegay, weli wax caddaana ma hayo. Idina way naga wada taagan, hadalkiinu waa wanaagsan yahay oo aan inoo aqbalo. Horta waxaan idinku daray halkan dhowr cabasho ka soo jeedisay. Waa mide waan idinku hambalaya nabadgelyada iyo saldhigga waanu idinla sugana, waanaga idiin sheegay. Ta abaaraha guddoomiyuhu gobolku wasaaradaha caasimadda degan kama qoob qaado. Waan uga mahadnaqaya, waa dadaalaa, meel walba noogu soo galaa, keena keena keena. Horta waa ognoo xeebta ilaa Saaxil ilaa jiidan Saylac ilaa hayaa. Bal cilmiga Ilaahay, abaartu sanadka way ku raagtay, roobkii dambanaa ma helin. Wixii dowladdu ay haysana, wixii idinka soo gaadhay, wixii la dambayna siiyana waa la soo gaadhsiinayaa gobolka. Ilaahay se waxaanu ka badinaynaa raxmadda Ilaahay uun bayna qaboojin karaysa. Horumarkeenna baryada Ilaahay u aqbalaa waxay kulantay caloosheenna iyo nabadeenna. Waxaan idinku waaninayaa in nabadda aad ka shaqaysan. Gobolkan xukuumadda waxa ugu jira masaariix fara badan. Waddadii baa ku jirta Seelac ilaa iyo ogtihiin, dekeddaa ku jirta. Waxaasi waxay imanayaan waa markay nabadgelyadu timaado. Bariga markaynu joogno, galbeedka aad bay uga dambeeya. Waa kuwa wasiiradii markay cawdaan waxau naanaa dee wixiina waxay galeen nabadayn iyo heshiisiin, wixii wax laydinku qaba lahaa. Galbeedkasa de waa degeyna, tuulo walba iskuulka iyo dhakhtarka iyo MCH-ku dee wuu yahay, ila waa dhul nabadee.
Laakiin hadda idinka wixiina nabadayn ku baxaan, labadii laisku wadi kari maayo. Sidaa laydiin sheegay, dad ilbaxoo nabad jecela baa hayday. Waxaan jecelahay nabaddaana sii waddaa. Taa bilayska waan idinka warramay, ta abaaruna waa sida geedkaa odayga ka cawday, waa run. Geedkaasi Somaliland oo dhan dhibaato ku haya. Wuxuu inooga baahan yahay mashruuc weyn weyn iyo aqoon badan badan badan. Geedkan sidaanu isaga farsamay lahay min bari ilaa galbeed wuu istabahaya. Xeebaha iyada wuu qariyey. Bulxaar haddaa aragtaan arki umaysaan waxba. Maanta inta soo maray oo dhan waan arkaya. Marka isaga kaana insha Allah waa layna aqoonsanaya. Markaynu doorta nabadda salka u dhigno, caqligii baynu keeni doonaa. Waxaa timi wixii ugu weynaanu socday, waxaad halkan shaqaaqa yari way ka dhacday, dhallinyaradu way shiiday, wax fool xun bay ahayd, wakti aynaan u baahnayn oo xasaasiya bay ahayd. Bara saabka iyo amniga waan soo amray, waxaan gacan bira ku qabta soola dhaadhiciya. Weliba amarka bixiyey wuxuu ahaa awda la soo dhaafiyo, Hargeysa ku soo xidha iyo carruurtaasi waalidkood arkin. Hadday sidaa u dhiiradeen yay arkin. Danteennaana ku jirtay. Waxaa laga yaaba wax yaroo bilaabmaa inuu dab inagu shido. Haddii aan maanta gobolkii marayo, haddii aan u socday, haddaan hadalkii ni dhegaystay, wanaaggaa carabkiinaan raacaya, barasaabkaan arkaya carruurtoodii soo daynaya. Waxsaan leenahay carruurtana waaniya, waa inan iyo abtigi, nabaddana ilaaliya. Xukuumaddu haddaanay lexjeclayd ka qabin intaasoo may dirteen, mana yimaadeen, kumanay kharash garowdeen. Waxaasoo ciidana iyo waxaasoo taliyayaasha, nin waliba xafiis buu ka imu shaqaynayay. Reer Lughayow, maydaan lahayn dhibaato badan, xan xun maydaan lahayn, ceeb maydaan lahayn. Laakiinse intan dambe gobolkaa Selel buug yaroo ina soo dhex galay ceeb badan buu idiin keenay. Run baan idiin sheegaya. War in caqliga lagu dara baa la doonaya. War waxay doorto waxaanay maalin kasta Hargeysa buug baa lagu qabtaa, waa 2 saacadood. Haddaan laga hadhadlin cidima ma dareenteen. Ee warbaahintan iyo car iyo cartan ayaa de keentay. Dhaqankeena de waynu naqaanaa, way noo tiya, way noo mareer hebel baa haddana lawad lawadii waa laysu imanayaa. Oo gawar buug yar ee cidi nagaga dhimataa xagga Rabbina kama wacna, dadnimada kama wacno, waa dad bilaa caqliga. Waxaan leenahay taana waynu dhammaynaynaa. Xukuumadduna waa xukuumaddii aad dooratee, gobolkana waa gobolkii dowladdan. 10 bilood baanu jirray, waxaanu qaadanay waddanka in la nabadeeyo, in dadka calooshooda la heshiisiyo, in dowladda lagu milmo, in qabyaaladda la iska daayo oy ceeb noqoto nin TV-ga iyo bahalkaa la soo fadhiista qabyaalad. Sanad dambe haddaynu Ilaahayna sii joojiyo, ceeb bay noqon doontaa in la tilmaamo qofkaasi qabyaalad buu ku hadlayaa, ka baydha. Meelayna geymayso. Walaalaad tihiin, degaan baad tihiin. Waa kii odaygii sheegay martisoorkaan xeeru lahaa. Ilaahayna wuu idinku saaciidaya, roobkana wuu daaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Dareenkii aan qabnay wax badan ba si kaaga bedelay, laakiin sadde haddaa sidii uu sheegay wax yaroo dambe aanan guntanayn oo idaan dee nagu caddaynaynin, waxaan laga rajaynayaa in wanaaggaasi socdo.